War degdega, saaxiibayaal, xubnaha beesha caalamka ayaa u yeeray madaxda Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna talo gacantiisa waa ay ka baxday. Ugu dambeynna Xalane ayaa hursan, halkaasi ayuu tegayaa. Xubnihii mucaaradka ayaa sidoo kale loo wacay ama loo yeeray. Maalinta Arbacadan ah waxaa la leeyahay waa lais hor fadhiisanayaa, weliba go'aano qaraar oo xasaasi ah ayaa soo baxaya oo ku gadaaman arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka heshiin waayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, sida dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal shardi ayuu ku xiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shardigaasi. Dhinaca kale, Xasan kama qarin oo dhegta ayuu ugu dhibciyey dhinaca kale ee beesha caalamka oo garwadeen ka ah shirarkan iyo sidoo kale isku soo dhowaanshiyahan la doonaya dhinacyada in laga dhex sameeyo, sidoo kalena la rabo in Xalano lagu kulansiiyo, maadaama Villa Soomaaliya dhowr jeer ay isku arkeen ayna isku fahmi waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa keliya waxaa ka hartay muddo markaasi kooban oo 4 cisho ah. Haddana sidaas oo ay tahay, tale gacantiisa kuma jirto. Isaga ayaa lahaa shalay Kambala iyadoo boorsooyinka loo sii xirxiranayo yaana la arkin. Hadda waxa ay joogtaa xayndaabka Xalane ayuu lahaa dowladdii Farmaajo. Maanta Xalane ayaa toos loo geeyey oo weliba xubnihii beesha caalamka ayaa hadda isku soo jiidaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waan kula wadaagayaa, haddii meeshaasi laisku fahmi waayo oo dhinacyadu halkaasi ay ku heshiin waayaan, waxaa hursanaan doonta in Kambaalo looga waco ama meel kale looga waco si loo soo wada qanciyo dhinacyada oo ay isku soo fahmaan amaba ay wax isku soo raacaan. Haddaba halkee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan u wadaa? Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, madaxweynaha maanta waxa uu tegay waddanka Uganda. Halkaasi waxa uu kaga qaybgelayaa caleemasaarka Madaxweyne Yoweri Museveni. Waxaa la tilmaamayaa Xasan inuu ka bixi layahay ka qaybgalka xafladaha caleemasaarka. Shalay waxa uu joogay tii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, haddana waa Yoweri Museveni. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida aad la wada socotaan ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhowr kulan oo ay isaga hor yimaadeen oo ay isku arkeen waa ay isku fahmi waayeen, sidoo kale waa ay uga heshiin waayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Xog xasaasi ah oo hadda aan helayno waxa ay sheegaysaa in xubnaha beesha caalamka ay soo farageliyeen, isla markaasina hadda ay doonayaan inay dhinacyadu isku soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay wada xaajood ay ka dhex abuuraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa gabaabsi uu yahay ayaa 10-ka bishan May oo shalay uun ku beegneed waxa uu gogol u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta Xamar fadhigooda uu yahay oo lagu daray Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaas ee uu ku casuumay dhinacyada waxa uu rabay in looga doodo doorashooyinka, sidoo kalena looga heshiiyo, laakiin ayaga ayaa diiday oo waxay ku xireen shardiyo adag oo waxay yidhaahdeen haddiiba aan kasoo qaybgelayno gogoshaada waa in la helaa laba shardi. Mid waxay yidhahdeen waa inaad joojisaa doorashooyinka aad ka wado dowlad goboleedyada, sida tan hadda ka socota Koonfur Galbeed oo shalay loo dareeray, islamarkaasina hadda la sugayo keliya natiijadeeda. Sidoo kale waxay yidhahdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhowr fadhi ayaa yeelanay, waan isku fahmi weynay, kala aragti duwanaanshiye ayaa jirta oo ama sahlaynin ama fududeynaynin in aan isku soo dhowaano. Waa in la helaa dhexdhexaadiyaal iyo sidoo kale xubno heer caalami ah oo goobjoog u ahda kulamadeenna, sidoo kalena ballan qaada waxa markaasi aan ku heshiino fulinteeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh arrintaasi waa ay ku adkaatay. Weliba laba qodob oo qodobo qodobka kale uu ka adag yahay ayay dabcan intuba ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay ama la sheegay in uu gaashaanka ku dhuftay arrintaas, sidoo kalena uu diidayba gogosha xataa inay dhacdo haddiiba mucaaradka ay yidhaahdeen shardiyadaasi ayaa ku horgudban in lais hor fadhiisto oo lais arko. Ugu dambeyn mucaaradkii ayaa la kulmay xubno beesha caalamka ka tirsan oo uu ka mid yahay safiirka Turkiga, waxaana ay weydiisteen hal fariin ama hal codsi oo ah in ay soo dhex galaan xaaladda Soomaaliya, sidoo kalena ayagu ay badbaadiyaan dalka, ayna u turaan dadka Soomaaliyeed, ayna kala qabtaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Haddii kale Muqdisho ay noqon karto furin dagaal oo laisku dhex baacsado oo godad laga qoto oo dhufaysyo laga qoto oo sidoo kalena xabado iyo sidoo kale rasaas la isku weedaarsado iyo sidoo kale hub culus oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ay ku jiraan. Badbaado Qaran laba in la aasaaso ayay yidhahdeen mucaaradka oo keliya waxaa badbaadin kara oo arrintaasi sahli kara in aysanba imaan xubnaha beesha caalamka. Hadda beesha caalamka dhabarka ayay xiranaysaa, dhinacyada ayay isku soo dhaweynaysaa, waa u kala dab qaadaysaa. Ugu dambeynna maalinta Arbacada ayaa la is arkayaa oo waxaa la isugu imaanayaa Xalane. Halkaas ayaana la leeyahay dhinacyadu waa ay tegayaan, waana loo yeeray. Hadda waa la ogeysiiyey in maalintaasi ay tahay maalin xasaasi ah oo dhinacyadu ay kulmayaan, sidoo kalena ay shirayaan. Xubnaha beesha caalamka waxaa la sheegay in ay u yeereen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Tiro badan labada dhinacba kuma tegi doonaan. Sida xalay barnaamijkeennaba aan idinkula wadaagnay, mucaaradka waxaa ku mateli doona shirarkaasi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Shariif waxa uu mateli doonaa siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay ama beesha Hawiye aan dhaho, halka Denina uu mateli doono siyaasiyiinta beesha Daarood. Waxaa sidoo kale dhinaca aadi doona dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Xamse waxa uu mateli doonaa siyaasiyiinta beesha Daarood, halka Xasanna uu mateli doono guud ahaan beesha Hawiye, inkastoo dowladda ay yihiin madaxdii dalka ugu sarraysay yihiin oo qabiil aan lagu xaglin karin. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxay hor fadhiisan doonaan Shariif iyo Deni. Labadaasi dhinac waxaa u kala dab qaadi doona marka xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana la rabaa in halkaasi lagu go'aamiyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, markaasi sida dhabta ah ee loogu heshiinayo, sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ama ku xeyndaaban dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helnay hal shardi inuu ku xiray xubnaha beesha caalamka oo uu yidhi lagama doodi karo, lagama hadli karo arrimaha la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada. Doorasho qof iyo coda ayuu Xasan ka wadaa halka si gaara Koonfur Galbeed ayay hadda doorashadu kaga socotaa oo shalay ayay shacabku u dareereen. Keliya hadda guddiga doorashooyinka waxaa harsan inay ku dhawaaqaan natiijada doorashada codadkii shalay la dhiibtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi marka doorashadaasi waa lama taabtaan, waa qad cas oo aan laga soo gudbi karin. Waxa uu yidhi miiska xitaa lama soo saari karo. Marka waxa uu rabaa in uu kuraast dowlad goboleedyadaasi uu geysto xubno isaga uu wato oo xisbigiisa ku jira JSP. Haddii dhinacan iyo Koonfur Galbeed uu geysto Aadan Madoobe, doorashadaasina uu kusoo baxo Aadan Madoobe, berita haddii la gaaro doorashada federaalka xubno badan ayuu halkaasi uga keeni karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dooran kara doorashada federaalka. Hirshabeelle qof kale ayuu geysanayaa Xasan, Galmudugna sidoo kale. Saddexdaasi dowlad goboleed marka wuu isku halleyn karaa, sababtoo ah waxaa u jooga xubno xisbigiisa ka tirsan oo JSP ah oo halkaasi la geeyey, kuraastana loo xoogay oo doorashooyin qof iyo cod ah lagu soo saaray. Waa doorashooyin isku sheeg, qof iyo cod uun lagu tilmaamay, sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu rabaa in uu helo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada soo gelaya tirada ugu badan oo uga imaanaysa dowlad goboleedyadan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan sidoo kale waxyaabaha uu daneynayo waxaa qayb ka ah in markaasi kuraastan haddii uu helo in uu isaga kusoo baxo kursiga federaalka, madaxweyne uu noqdo mar saddexaad. Taasi laakiin muu suurtageli doontaa? Waa su-aal kale oo jawaab u baahan, waqtigeedana la sugaya. Dabcan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka nuuc kasta oo doorasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska ay u saaraan, marka ay xubnaha beesha caalamka ay isku keenaan labada dhinac, waxaa la aaminsan yahay Xasan inuu qaadanayo haddiiba arrinta dowlad goboleedyada loo dhaafo, sababtoo halkaasi faa'iide ayaa ugu sugan isaga. Doorasho kasta oo ay keenaan marka oo federaalka ah waa la qaadanaya, sida hadda xogta aan ku helin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentigiina nagula wadaag. In taladii Xasan gacantiisa ay ka baxdo, haddana shisheeye uu dhexdhexaadinaya labada dhinac, maxaa lagu tilmaami karaa oo ajnabi arrintii Soomaaliya faraha la soo galo? Soomaaliya goorma ayay arrintan ka weynaanaysaa ama ay ka koraysaa? 30 sano in ka badan ayaa dagaallo sokeeye ku jirnay, soo kabasho ku jirnay, sidoo kalena aan ku jirnay dhibaato iyo sidoo kale foodo. Goorma ayaa waxaan dhan ay naga soo gabagaboobayaan oo aan noqonaynaa dal jira oo Afrika ka tilmaaman oo haddana la tartami kara dalalka kale ee adduunka, qaaradaha kale ee hormaray sida Yurub iyo sidoo kale America iyo Asia? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyntii Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suuro geliyey inaan kulankan maanta aan isugu nimaadno, oo runtii ka mid noqonaya kulankii ugu horreeyey ee guddigu ay isugu yimaadeen magacaabistoodii ama tacyiinkoodii kadib. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii isagoo qaadanaya tawjiihii madaxda ka sarreysay iyo talooyinkooda soo qaadanayo ku dhiiraday inuu magacaabo guddigan, inuu u xulo inay dhegeystaan cabashooyinka ka dhacaya caasimadda gobolka Banaadir. Dadku runtii ay wax badan ka cabanayaan in la dhegeysto guddiga loo magacaabay. Magacaabistaasna mar kalean uga mahad celinayna guddoomiyaha inuu ku dhiiraday isagoo qaadanaya talooyinka madaxda ka sarreysay. Maanta oo kulankeena ugu horreysay ahna waxaan runtii isu sheegnay arrintan inay tahay mas-uuliyatuljamiic, waxna wada saaran oo qof kasta oo mas-uul ah inuu cabashadaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, runtii waxay mudan yihiin wax badan ay usoo dhabar adeegeen, wax badan oo runtii ay ka cabanayaan ama ka tabanayaanna ay tabanayaan in la dhegeystay mudan yihiin. Dabcan waxaa uun iman doonta qof xaq lahna xaqiisii inuu helo, qofkii markaas tabashadiisii in la dhegeysto, wixii markaas la mudnaado ama ku mudnaadana inuu guddigan wuxuu isu sheegay ay ka cadaalad sameeyaan, Ilahay hortii ay ka cadaalad sameeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxa maanta dhacaya ama berri dhici doona waa wax qadaran, qof walibana nasiibkiisa inuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu u sabro, inuu wadadeedana u maro, in wadadeeda u banaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad aan anagu leenahay oo aan dhisanay, inaan mar walbo wixii aan ka tabanaynana ay u dhaga nuglaato oo ay guddi u magacaawdo oo ay diyaar u noqoto inay qaadato. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay isdejiya biidni illahi albaari. Waxa xaqiiqdu ay tahay iyo waxa ay arrintu mudan tahayba waxaan insha Allahu dad waxaa loo saaray dad khubaro ah, culamo ah, Ilaahay inooga cabsadaan mudan, khubaro aqoontii arrintaas ay mudneed u leh iyo bulshada noocyadeeda kala duwan dad matalaya, dareemi karaya inay tahay mas-uuliye iyo amaano. Arrintan maanta dadkaa loo xil saaray inay tahay mas-uuliyad runtii mudan, waktigeedii taagan, waxaa taaganna ay xalkeedii iyo taladeedii iyaga in loo dhiibay maanta loo magacaabay, aan runtii kana shaqaynayo oo ka run sheegi doonaan Ilahay idinkiisa aan u rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga arrintaa isla qaatay, u istaagay inuu arrintaa loo cayimay inay ka shaqeeyaan, inay u istaagaan isla qaatay. Dadka Soomaaliyeedna wixii waxaan la soo wadaagi doonaa wixii hadda ka dambeeyo sida ay noola soo xiriirayaan iyo talooyinka aan ka qaadanayna iyo tawjiihaadkaba guddiga isagoo qorshaysan uu insha Allah soo gudbin doonaa. Maantaas waxaan rabnaa inaan dhahno kulankii isugu horreeyaan isugu nimid, waxaan aqbalnay arrintan loo cayimay, waxaanan ka shaqayn doonaa si xeel dheer anagoo uga fikirayno cadaaladda inaan waafajinana aan alla hortii u qaadayno mas-uuliyaddaas maanta naloo idmadayaan leenahay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo guddiga. Shukran lakum wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahadiis waayey maanta oon iskugu nimid kulanka ugu horeeyey ee guddigii loo magacaabay inay qaadaan cabashooyinka dhulka. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, la wadaagno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan intii cabashada qabta iyo intii la dareenka ah dhammaantoodba. Guddigan waqti dhow ayaa la magacaabay, maanta ayaana kulankiisa ugu horeeya, shaqadiisana way bilaabanaysaa biidni Illahi alkariim. Waan idinla soo wadaagi doonaa qaabka shaqada iyo sidii aad kusoo gaari laheedeen xarunta guddiga iyo howlahaas haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed niyadda ugu dejino. Annaga waana la magacaabay, shaqaa noola dhiibay. Waxaan rabnaa shaqadaas waa miisaan aan saarannahay Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiinaba. Adduunyana wax nagala weydiin doono, Ilaahay hortiisa markaan tagnana wax nagala weydiin doono. Annagoo calaa hadal aasaas ku dhisayno mas-uuliyadda nala saaray in aan u cadaalad fali doono biidni Illaahi kariim bulshada cabanaysa, qof kastoo cabanayane uu heli doono oo xaq ka maqan yahay biidni Illaahi xaqiisii.
Cidduu ka cabanayane, maxaa la yidhaahdaa, gacanta la qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Niyad samidaas ayaan shaqada ku aqbalnay. Waxaan rajaynaynaa inay saas noogu soo dhammaato. Adinkana waxaan rabnaa inaad noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo oo daacadnimadaas iyo cadaaladdaas Ilaahayna waafajiyo. Maxaa la yidhaahdaa, aadna ku niyad samaataan haddaan wanaag samaynay, haddaan xumaan samaynaba, agta Ilaahay agtiisana waa noogala qoraa, taariikhduna waa noqorayo, idinkaa markhaati noqon doona. Oon bulshadu waa dadku waa markhaatiga Ilaahay oo dhulka jooga, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka markhaatina idinka ayaan ka noqon doona biidni Illahi alkariim. Ka horne in, maxaa la yidhaahdaa, bulshadu ay niyadda samaysato una diyaar garowdo, qof walba dukumentigiisii iyo wixii inuu isku aadsado. Maalinta la yidhaahda maalintaasay shaqa bilaabatayne uu la yimaado.